Dhiilaabayay, xalaytaba dhambaal mara la ii dhiibay, dhawaaqii soo yeedhay qalbiga dhaawac iga yeelay ee ay dhaguhu diidayeen Cabdow dhugashadiisii iyo sidii aan dhukaan ahay walaal dhagi la ii diidiyo dhinacaan u jiifay dhamaci iga dhirbaaxdaaye dhalandhoolayay miyay iga dhammaan murugtan lay dhoobay. Maantana dhambaalkay wadeen dhibaato may sheegay dhabtii aabbiyo adeer dhaawac laygu sheegay xiskii inuu ka dhumay aabboo koomayay lay dhuubay ma aabbaa sariir la dhigo dhegna qabanaynin gaadhigii dhaqaaq yeelan waa aan ku dheelimaaday dhulku kala fogaayo marnaba dhawaansho loo diidiyo ma adeerka Axmed Dheeg baa socod dhaqaaq daayay ma dhuuntii hadalkan walaal dhabtii muujinaynin dhiirigelinta ka heli jiray maanta dhamma waaye dhidibkii adduun iga dhisnaa dheeldheeli oo ciiriye mooraalkii maantaba dhisnaa dhaadashadii waaye dhidid iyo kulayl baa ku dheggan laabta dhinaceeda Allahayow dhibaatada jirto dhayid baan kaa doonay dhudhun iyo laxaadkood Rabbow dhismuhu u nuur dhaqdhaqaaqii ay daysiye Rabbow dhudihii u furmaan dhinacii bukaan yeelatayba maantaba dhalaashaa oo aanay dhuuxooda gelin dhiiggu waa halise dhudhumada cagaa iyo dhankii cudur ka saameeyey dhabtii caafimaad u dhashaan daayinow kaa tuugay oo ay dhammays noo noqdaan dhutisna ay yeelan oo ay dhibi caafimaad dhaqso ugu hortaan ninba murtidu dhaxal u lahaa yaanu dhegahayne.
Anna quraanka ii dhigeen ayaan dhowda ku hayaaye.
Baqra iyo dhabtii akhriyey ama dhammaadkeede dhismahay diintu lahayd yaanan dhigahayne Allahayow dhambaalkan qoriyo ducada ii dhabee.